Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaalkan qiimaha lahow, waa ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed ee xaruntiis beledka Baydhabo.
Idaacadii iyo TV-gii Raxanweyn afmaymay baa laga dhigay. Shuruudee shuruudee ma fahmaynaa la yidhi. Soomaali baana mana fahmin afka kan.
Qodobada warkeenka door korona wayba ku mid ahaa: wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo deeray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo degmada Beled Xaawo kula kulmay qeybo bulshada magaaladaasi ka nool.
Qabiil walbana lahjad waa leeyahay. Jareer baa leh baa lahjad, reer Xamar baa leh, Mushunguli baa leh, reer Baraa waa leh. Nin walba lahjad waa leeyahay. Hanala ka daayo afkaan jinniyo aanan fahmayn. Raxanweyn af Soomaali waa taqaanaa, Soomaaliga hanugula hadasho, idaacadaheedana af Soomaaliga ku hadasho. Haddii kale qabiil walba lahjadiisu wallahi billahi ku hadlaya. Koonfur Galbeedna hooyadeed ha wasta kala tagtay haddii la gudmaayo.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku hadalay weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka qaadeen deegaanka Kalabeer ee gobolkaasi. Biyaraan hoogan oo lagu dareemahay magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos kooyan. Isaasoo kale fiirsadayaal, warkaan way basinka fiirsada doontaan.
Af Soomaaliya lagu hadlo, idaacaddan af Soomaaliya laga dhigo. Yaa u diidan reer Baraawe inay luqadii Baraawe ku hadlaan? Yaa u diiday Mushunguli inay luqadoodii ku hadlaan? Ila jareerku bay luqad leeyihiin, eyluhu luqad buu leeyahay. Luqadii af Soomaaligii caadiga ahaa laga dhigo idaacadda haddii la kudmo Koonfur Galbeed. Haddii kale waa la kala tegey, waa la kala tegey. Haye, Daaroodkan dega Xudur iyo saddexda degmo oo ka tirsan Bakool ma afturjurudo ay yaqaanaan? Ma yaqaanaan. Ha la joojiyo luqadda tan haddii la kudma jiniyo lagu hadlaayo. Af muslim ha lagu hadlo iyo af Soomaaliyadoo runta ah waa taqaanaane. Hasyeelyeelina gorodee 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 minaahi jaahi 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 jaahi.
Banooniga lugta. Qodobada banaanka oona warkeensiinka haynan wayba ku mid ahaa: xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo mar kala baaqan diray hogaamiyaalka dalka Myanmar. Fiirsadayaal, haana soo bahaayana qodobada warkaanka door karooneen. Haddana ha ka dhawaada iyagii oo shalbaxsan.
Qurunkaa naga joojiya. Soomaali ku hadlo, tafsiirka af Soomaali ku akriya oo af muslim lagula hadlo oo waxaad ku hadlaysaan idinku gooni iskula hadla. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soomaali baa laleeyahay, waa qowmiyado kala duwan. War waxaan dastuurkan xaaraan weeye. Ma nihin hal qowmiyad banna. Af Soomaaligii caadigaa lagu hadlo, luqadda rasmigana waa af Soomaaligii. Raxweyne waa taqaanaa, Sharfisakiinna waa kaa badiya, hooyadiisna waa kaa badisaa. Waxaa nacladda naga daayay. Qabiilooyin dhan baa durba ka baxay Koonfur Galbeed. Maxay tahay maaragtay lahjadii ayayday? Waryayluhu luqad buu ku hadlaa, lahjad buu leeyahay oo Mushunguli baa leh iyo Jareer, ree Baraa waa leh, ree Xamar baa leh. Haye, annagaad gorodee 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 noola imaanaysaan. Waxaan xaaraanta dastuurkan Etoobiya iyo Kenya ay noo soo qoreen waxba kama jiraan.
Galare Video Center Channel. Subscribe for daily Somali news update. Thank you.